Cidda ugu horraysa ee aakhiro naarta lagu shido ee lagu gubo waa saddex: qaari'u lqur'aani, kii qur'aanka yaqaanay ee akhrinayay, xaafidka ahaa, wa mujaahidun, kii jihaadayey, wa mutasadiqun, kii wax sadaqaysanayay. Saddexda camal waa saddex camal oo waaweyn. Haddii kii qur'aanka yaqaanay xaafidka u akhriyo, ha la yidhaha alle cod macaana, waa qaari, waa xaafid, uu waxaa niyadiisu tahay qur'aanba ha akhriye, naar buu ku gelayaa niyadiisa xun daraaddeed, Ilaahay dartii u akhrin waaye. Kii mujaahidka ahaa ee jihaad sax ah ku jiray, ma aha moogta jihaadkan maanta iska waashay ee qof waliba. Carabtu waxay tidhaha: walaysa kullu bayaadin shaxmun, walaysa kullu bayaadin shaxmun. Wax kastoo cad baruur maaha bay tihi carabtu. Wax kastoo cad in baruurba maaha. De iminka khamiiskaagu wuu cad yahay, baruurba waa ma aha. De wax waliba maanta jihaad baa lagu sheegay. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum ljanna. Soo ma jeedid? Haddii uu dagaalka u galo, waa geesi ha la yidhaahdo, waa nin balaayo ah, dagaalyahan ah, xariif ah ha la yidhaahdo. Hadduu dagaalka u galo, jihaad uu galayba sax ha ahaado oo gaalaha la dagaalamo, laakiin naar buu ku gelaya niyaddiisa xun daraaddeed. Kii wax sadaqaysanayey, waxbuu la baxaayoo sadaqaystaa istustus uu dadka istustusay hadday tahayna, sadaqadiisii naar buu ku gelayaa. Bal dadka ugu horreeya lagu gubo naarta wey. Intaa waxaa ka sii cajabsan iyaduna fadeexad baa kugu dhacaysa maalinta qiyaame. Adduunyadu qofku markuu camal samaynayo wuxuu uga jeedo, adiga miyaa ogaan kara mase Ilahay baa ogaan kara? Ilahay baa ogaan kara. Aduu qalbiga ma ogid waxa ku jira. Innagu daahirkaynu xukumi karnaa. Naxnu naxkumu adawaahir wallahu natawalla saraa'ir. Aakhire fadeexad baa kugu dhacaysa. Haddaa adduunka yara asturnayd, waxaagaa iska huursanaysa qashinka ah, fadeexad baa kugu dhacaysa. Rasuulku sala allahu alay slam, xadidka fi saxiixayn: man samaca samaca allaahu bih, waman yuraa'i yuraa'i allaahu bih. Qofka dadka ismaqashiiya, Ilaahay waa maqashiiyaa. Kan dadka istustusana, Ilahay dadka waa tusaa. Maalmo yar baa dadka lagu maqashiinaya, waa lagu wadwadaya, hadhow dhulkaa lagugu dhufanaya.